Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaanayo. Farmaajo wuxuu marka hore shacabka Soomaaliyeed u sheegay in been ay tahay warka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay ama dowladdiisa oo ku saabsan in guryo loo dhisayo dadkii la barakiciyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay qorshe lagu baajinayo bannaanbaxa Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaluu sheegay in Jimcaha soo socda, oo hadda 7 maalmood ay naga xigto, wakhtigiisa uu dhammaanaya Xasan Sheekh. Jimcaha soo socda waa 15-ka Mey, ogow. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi wakhtigiisa waa dhammaad oo wuxuu noqon doonaa Jimcaha soo socda madaxweynihii hore ee dalkuu noqonaya. Soo dhowaada. Farmaajo war-saxaafadeed ayuu soo saaray. Wuxuu kaluu ka hadlay caburinta, dhulboobka iyo sidoo kale banaanbaxa Axadda la filay in Muqdisho uu ka dhaco. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh 4 san uu shacab barakicinayay, cagafta gelinayay, tacaddi loo geysanayay shacabka. 300,000 oo qoysaa la barakiciyo, dhibaato loo geystay dadka. Maxoola hadda muu leeyahay marka 7 maalmood isagoo u harsan tahay guryo u dhisaya? Hadda muu leeyahay? 4 sano muxuu guri ugu dhisi waaye? Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Farmaajo war-saxaafadeedku uu soo saaray ayaan kula wadaagayaa. Markaad dhammaysatana aragtidaada waad nala wadaagi doontaa. Soo dhawaada. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo oo joogistiisa Villa Soomaaliya ay ka harsan tahay 7 maalmood oo keliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu bannaanka keenay qorshaha ku duugan warka maanta dowladda ay ku dhawaaqday. Arrinta guriga waan u tegaynaa, oo Farmaajo wuxuu sheegay guryaha shacabka loo ballanqaaday inay been tahay ayuu sheegay, waana sax dabcan, waa wax iska beenan, qof kastaa fahmi kara, caqli leh. 7 maalmooda u harsan madaxweynaha, guri ma ku dhisi karaa guryo? 10,000 oo qoys ma guri u dhisi karaa? Waa maya. 4 sano nin wax kuu dhisi waaye, goorma wax kuu dhisaya? Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan, isaga oo xusay in Jimcaha soo socda oo ku beegan 15-ka Mey 2026 ay tahay maalinta ugu dambeysay ee muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in toddobaadka ka haray muddaxileedka madaxweynaha ay tahay in xoogga la saaro dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay dowladda in si deg deg ah loo sii daayo suxufiyiinta iyo dadka u istaagay difaaca bulshada la dhibaateeyey xilligan adag, taas oo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka dalka, muujinaysana jihada xukun boobka ah ee uu aaday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybtan ayaa ugu xasaasisan. Ugu dambayn, madaxweynihii sagaalaad ee dalka waxa uu tilmaamay in warka dowladdu ay ku sheegtay inay guryo u dhisayso tiro yar oo ka mid a qoysaskii la barakiciyey sannadihii lasoo dhaafay uu yahay hadal ay dowladdu ku wajahayso cadaadiska iyo kacdoonka bulshada, maadaama aysan jirin qoondo horey loo qorsheeyey oo arrinkaasi loogu daray miisaaniyadda dowladda, ayna u harsan yihiin nidaamka barakiciyey maalmo kooban. Yacni Xasan Sheekh oo shacabkaas barakiciyey maalmo koobana u harsan, 7 maalmood, isbuuc, 7 maalmood kadib marka waqtigiis waa dhammaanaya. Oo Farmaajo wuxuu leeyahay marka yaan banaanbax la idinka baajin oo hala tago banaanbaxa. Maalinta Axadda magaalada Muqdisho waxaa geligeli doona banaanbaxyo waaweyn oo la rabo in dalka lagu badbaadiyo, lagu difaaco, dhulboobka socdana looga hortago. Ma ahan banaanbax siyaasadeed sida mucaaradka hore ay u sheegeen, waa banaanbax la rabo in dhulboobka looga hadlo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo xuquuq ay ka maqan tahay banaanbaxaas waa inuu kasoo qayb galo. Dad xitaa waxaa jira aan guryo laga dhicin oo haddana banaanbaxa tegaya. Marka adiga oo guri lagaa dhacay oo awood laguu sheegtay, cagaf lagu geliyey, carruurtaada la dhibaateeyey, dabcan inaad soo bixi weyso damiir xumay kugu noqonaysaa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu kaalintiisa qaato. Banaanbaxa dhici doona Axadda soo socotana qof kasta waa inuu kasoo qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameynayaa waddo kasta oo uu banaanbaxa ku baajin karo, halka mucaaradkana ay samaynayaan waddo kasta oo banaanbaxaasi uu ku dhici karo. Marka waa laisku maqan yahay, qofkii raayo ayaa reerka u haraya, ama mucaaradka waa awooday ku qabsanayaan banaanbaxa oo shacabka ay ku abaabulayaan, ama Madaxweyne Xasan Sheekh raynaya oo yacni banaanbaxaasi baajinaya oo awooddiisa iyo midda dowladdaba adeegsanaya. Labadaas mid midkoodaa dhacaysa.
Laakiin waxay u badan tahay in shacabka ay isku soo baxaan, sababtoo ah 300,000 oo qoys oo la barkiciyey. Dabcan waa dareemi kartaa dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda ayuu iska dhigayaa nin fiican, guryo idin dhisayaa been ah oo banaanbax la rabo, waa qorshe la rabo in banaanbax loogu baajiyo. Warkii oo kooban. Marka Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan kale ama dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa hogaamin doona banaanbaxa Axadda la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan cabsan doonin, shacabka horboodayaan, horkacayaan, xabadda isku dhigayaan, dartoodana ay u dhimanayaan. Waxay sheegeen in kursi keliya aysan u caddayn, balse ay rabaan in dalka ay badbaadiyaan, dhulboobkii dowladdan ay geysatayna ay ka hortagaan. Ganacsatada horey waxaa loogu digay inaysan dhulka shacabka ka kacsan. Waxa dadka barakicinaya iyaga ugu weyn. Sidoo kale dhibaatada labaad waa iyaga. Marka madaxweynaha laga soo tago, madaxweynehay malaayiin dollar siinayaan, dhulaa shacab laga kicinaya. Marka mucaaradka waxay ku hanjabay in dhammaan dhulalka dowladda lasoo celin doono. Marka dadka ganacsatada ahna ee damiirka aan lahayn ee tuugada ahna waa in la iska qabto, oo shacabka Soomaaliyeed fiiro gaara ay u yeeshaan dadkaasi. Waxaa inoo ballanaa Axadda soo socoto iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka kale ee mucaaradka oo banaanbax hogaamin doona. Adiga ma ka qayb geli doontaa? Haddii aad ka qayb gelayso, commentiga aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Ilaah mahad iska. Ummadda Nabi Maxamed ay soo duceeya. Wiilka ceejiya ku dhexeliyeen, dhulkii la galeen, dhulkii markay la galeen, buudkii iyo wixii la kor tageen. Aniga oo wax dhashay maanta walaa waxaan taaganahay, Ilaahu nafta mariga qaadaa taaganahay. Beema kuu sheega, liife waxay iga dhufteen bartaa madaxa iyo waxay iga dhufteen garabka. Hadda xatee markaa seexanayo, aan saa aan u seexdo, inta waa ka dareemaa, ilaa dhinacan waa ka dareemaa. Anaga ma filayseenin, maxaan leeyahay, digniin nalama soo siinin. Ani hooyo waxaan ahay sagaal ilmo iskaga qaraabato, aaladan TikToka iskaga qaraabtaa. Subxiga anigoo soo kac waxaan arkaa alaabteedii iyo wixeegiioo ciidan naga dul imaaday. Walaalo macaano, waxaana waxaysana markaa dhahan liifaa lila dul dhacay. Ani wiilkeygana buudaa lala kor maray. Anigana liifay waxay iga dhufteen bartaa madaxa iyo waxay iga dhufteen garabka. Hadda xatee markaa seexanayo, aan saa aan u seexdo, inta waa ka dareemaa, ilaa dhinacan waa ka dareemaa. Walaahi ciidanka intii soo karta xaafadda sida la dhahay camal gurigaas abbaara si u socday, aniga ilmaheyna kor imaadeen. Aniga ilmaheyna kor imaadeen. Maanta qofaan cidna u maqnayna, ceel u qadnayna ahay, sagaal ilmo hooyadooda ani muslinkaygaasaa iska dhexgalaa. Dhibkan wuxuu igu soo gaaray gabar walaal Soomaaliyeeda sandaqad yar inta ii dhistay, sandaqadan yar oo ii dhisneed leega kor imaad. Walaalo, waxaan yara aruursanaa, aruuriskee liifkan dartiis iigu dhacay. Walaahi ani xooggeed iska shaqaysta ahay maho. Ani aalada TikTok, ana horta magaceyga Deeq Cabdulaahi lii dhahaa, laakiin aalada TikTok waxaa ku joogaa hooyo dhib iyo dheefaa ku joogaa, dhib iyo dheefaa ku joogaa. Marka intii i taqaano way i taqaanaan, aaladaas iskaga shaqaystaa maho. Marka dumiskaa ma filayseenin. Hadda maanta waxaa iigu dhibka badanaa waxay tahay maanta wiil ani oo maanta i garab socdo ma laha. Wiilkeyga wuu yaryahay, anigaa hooyo aabbo isku ahaay, anigii hooyo aabbaha isku ahaay. Wixii yaraan ka waxeysmaayeen dumiska way iiga darsoomay, wixii buudkaa liila kormaray, liifkaana dhib oo igu heeya. Hadeertaan inta layga dhuftay guryihii xataa hadda qaaliyaa laga dhigay, meelaan hadda degana xatee ma laha. Guri dadoobaa tuulfuul ku ahay ani ilmaheyga. Marka abaayo, Ilaahay kheyr ku maqan. Marka Ilaaha ma hadda iska leh, Ilaahay meel san Allah i geeyo, wax kala dhahaya malaha hadda. Walaahi maanta ani waxaan codsan kara maba kasaaybo. Waxaanba taagana Ilaahu nafta iga qaad ma dhahdaaba taaganahaybo. Sababtay tahay sagaal ilma hooyo aabbo u ahaay. Maanta cidna iima maqna, ceelna iima qodna. Maanta ani ilmaheyga anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahaay. Maanta walaahi waxaan taaganahay Ilaahu nafta mariga qaadaa taaganaha. Beema kuu sheega, sababtay tahay anigoo saan u rafaadsan oo islacsan, sagaalka ilmo aabbaha iga dhalacatee, aabbaha iga dhalacatee, see waxuu jiraa intaa wax niimarooy actee qof isoo dhacda malaha. Wiilasha walaalahay ani ila dhashteen ayagaaba nin walbaba ilmihiisa iyo danihiisa kale uu kala raacana. Shalay ilaa iyo maanta ciilaan meeshaan la fadhiyaa, wax xatee alaabta ii la qaadayo. Maanta meel xatee korfuulba aan naqday oo dhibkaan iga badbaadiyo alaabteedii ani ilmeheena kala tafaalacsanahay. Ciidan xumo way heesaa, xoog xumo way heesaa, meesha yarada iskaga qaraabanayana saanaa la iiga dhiga. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah mahad iskale. Ilmaheyga aan saddex meela kala joogna, aan guriga layga dumiyaa taaganahay, wixii aan isku aruursanooyaa. Maxaa la dhahay, ilmaheyga gabar kale korsaar ku yihiin, wixii alaabo markaas aan badbaadsadana guri kale korsaar iigu yihiin. Marka alxamdulilah, ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayna qof waliba meeshuu joogo inuu iisoo duceeyaan ka rajeynaa, inuu Ilaahay meelsan igeeyo oo aniga iyo awlaadeeda meel madaxa aan kasoo jeedsano oo Ilaahay og yahay oo nabad iyo naxariis Ilaahay igu siinaayo. Ummadda Nabi Maxamed ay iisoo duceeya.
Maanta qofii horboodeesa ma laha. Ilmihii aabbaha iga dhal ilaa yaa darta xataa lix lambar inoo iga soo waco, bal adii ilmaha intay ku sugantihiin xataa qof isoo dhahda ma laha. Marka alxamdu shukur, wax walba waxaa iga dar ciilka adii ilmahaaga iyo hoosheeda iyo waxyaabahayga anile meel walba hor dhacaayo. Hooyaday waa yeel bas maanta iyo danqeyso idhaheesa lix lambar iga soo waceyso oo iidana sokor heeso oo idhaheesa hayse xaalkaaga intay ku sugan tahay, adii ilmahaaga intay kala joogtay. Xaali korontada iyo biyaha shal waa nalaga gooy, xaali mugdiyaa barina. Maanta xaafadihii biyaha roobka habeen hore da'ay asigoo wasaqaska iska caboonaa, maxaa la suubinaahe? Marka ummadda Nabi Maxamed saada wax ii qaban kartiin, Ilaahay dartiisina wax iigu qabatiin aan jeclaan lahaa. Hooy, sagaal ilmo ciyaar ciyaar maaha, wallaahi oo bilaa oo tala wax kale lama oonooy. Maanta sagaalkaas ilmo qofoo maanta xataa ilmahayga ii badbaadisa daraad waa liifaalin la garaaca. Ilaaha ila diriskeena dhan xataa waa wareysan kartiin, waa weydiin kartiin. Aniga wiilkayga 12 jir, wiilka markaana liifka lee garaaca, wiilka 12 jir waaye. Kastoo wuu xanaaqa wiilkii inuu gacan u qaado isku damce, wiilka ceejiya ku dhexeliyeen, dhulkii la galeen. Dhulkii markay la galeen, buudkii iyo wixii la kor tageen. Aniga hooy wax dhashay alaabna way iga dayacan tahay, wiilkeygana horkiisa horteeda lagu dilaayo. Marka alxamdulilah, ummadda Nabi Maxamed waxaa ka codsanaa si muslimnimo Ilaahay dartiis xataa qofka wax ii qaban karin inuu Ilaahay dartiisa iigu soo duceeyo. Lambaree dadka igala soo xiriiraan, lambarkaygaan aalad TikTok dhan waa dhex yaalaa, furaha 2 10 888.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay laleeyahay waa xildhibaan, uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirta sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowda afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garabka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno. Kii dukumiintiyaan haysanaa, waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina, hana dhibinnina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa yaa iga qabo, waa hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ognahay. Haddaadna naga leexan, annagu muslim Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadanno, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuu safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alkuu roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya madaxiisu, magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay laleeyahay waa xildhibaan, uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay. Magaaladan maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay.
Marka waxaa weeye, madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaa sharci uuna siiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dowladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dowladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dowladda aana lagu dhicin, shaatiga dowladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne ka sharci fiican yahay, dowladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa tala tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dowladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero bililiqaa ma degin, waxaan ku degannaa dukumiinti dowladina siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaannada iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan xoogga iyo bililiqada nalagu hayo. Saasaan codsanaya, insha Allahu tacaala.